Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga, kala hadlay difaaca dalka. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha caalamka oo ku baaqday in markaasi la xaliyo khilaaf kasta oo ka dhashay doorashooyinka maamulka Puntland. Qowmiyadda Oromada oo walaac ka qabta muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxuu yahay dowladda Shiinaha oo ka hadashay arrinta Taiwan, Maraykankana ugu baaqday in uu joojiyo hubeynta uu ku sameynayo Taiwan. Qodobadii koobnaa ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah wuxuu saraakiisha ciidamada xoogga dalka uu kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu kala hadlay difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ku soo dhaweeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa madaxweyne qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu warbixin uu ka siiyey xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, iyo sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku diyaar ay ugu yihiin dagaalka dalka loogu sifeynayo markaasi looguna takhalusayo kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kaleeto markaasi warbixin uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana uu kulan guud uu la qaatay taliyaasha ciidamada badda, cirka, taliya xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas uu guud ahaanba ula wadaagay xaaladda dalka, islamarkaana iyaguna ka warbixiyey doorka iyo sidoo kaleeto xaaladaha hadday ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha madaxa hogaanada iyo sidoo kaleeto taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi goobjoog ka ahaa kulanka madaxweynuhu la qaatay saraakiisha guud ee ciidamada xoogga dalka. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dambeeyey muran dhex maray markaasi laba ciidan beeleed, kuwaas oo isku haystay in muddo ah gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga oo markaasi ka mid ah hubabkii ciidamada Somaliland looga furtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a ciidamada maleeshiyada ayaa doonayay inay gaariga markaasi ka kaxaystaan halkii lagu hayo oo ahayd duleedka Laascaanood, hase yeeshee ciidamada kale ee maleeshiyaadka ayaa iyagu ku sameeyey iska hor istaag, taas oo keentay in labada ciidan ay isku dhacaan uuna ka dhasha markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 8 qof ayaa ku dhimatay waa markaasi dhinacyadii dagaalamay isku horimaadka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan labada ciidan, iyadoo haatan markaasi lagu howlan yahay sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaaladaasi. Dagaaladii ciidamada Somaliland looga saaray gobolka Sool ayaa waxaa dagaaladii ciidamada Somaliland looga saaray qaybo ka mid a gobolka Sool ayaa keentay in hub badan markaasi gacanta uu u galo maleeshiyada deegaanka, kaasoo hadda dabcan markaasi u muuqanaya in uu markaasi dagaal ka dhex abuuray ciidamadii markaasi kol hore u mideysnaa in Somaliland laga saaraa gobolka Sool. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in xal nabadeed markaasi laga gaaro khilaaf kasta oo ka dhashay doorashooyinkii maamulka Puntland ee dhowaan halkaasi lagu soo gabagabeeyey. War ay soo saareen beesha caalamka ayay markaasi ku sheegeen inay bogaadinayaan dadaalka dhammaan markaasi daneeyayaasha iyo sidoo kaleeto siyaasadda iyo odayaasha si loo xaqiijiyo hanaanka nabadeed lagu dhiirigelinayo dhammaan markaasi dhinacyadu inay ilaaliyaan xasiloonida. Beesha caalamka waxay ku baaqday khilaaf kasta oo ka dhashay doorashadii Puntland in lagu xaliyo si nabada, iyadoo markaasi loo maraya hab ku habboon oo nabadda ah. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa sida markaasi ay nooga go'an tahay dadaalada Soomaaliya ee ku aadan dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeto markaasi inaan horumar aynu ka sameyno doorasho xalaala daafuran, taas oo markaasi tii hadda ka dhacday Puntland. Waxaynu ku baaqaynaa in wax kasta lagu dhammeeyo xal nabadeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka. 8-dii Janawari madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay in mar kale markaasi loo doorto in uu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii la tartamaya ayaa soo dhaweeyey natiijadii doorashada marka laga reebo Xasan Shire Abgaal oo ay markaasi aad siyaasadii isugu hayeen, kaasoo ilaa iyo haatan aan ka hadlin doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, sidoo kaleetana markaasi ka gaabsaday martiqaad uu Deni u fidiyey musharaxiintii kula tartamayay xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi.
Ciidamo mucaarad ah oo ka soo horjeeda doorashada ayaa sidoo kaleeto markaasi falaleedii ku ammaanka ka sameeyey magaalada Garowe, kuwaasoo sheegay inay ka soo horjeedaan waxay ugu yeereen markaasi isdoorashada Madaxweyne Deni uu ka sameeyey magaalada Garowe. Ururka Oromada waddanka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey badqabka muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ururka mucaaradka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis isafgarad ah. Waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo isfaham dhinacyada oo dhan ah, annagoo ku boorinayna markaasi ixtiraamka qaxootiga iyo sidoo kaleeta muwaadiniinta rayidka ah ee labada dhinac inta lagu guda jiro wakhtiyadan markaasi dareen kale, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska xiriirka dibadda ee xisbigaasi. Ururka Oromada ayaa sheegay markaasi dhacdooyinka u dhexeeya labada dowladood inay dhaawac u geystaan qaxootiga Oromada iyo sidoo kaleeto dadka rayidka ah ee ku kala sugan labada dal. Hadalkan ayaa daba socda markaasi baaqiyo iyo sidoo kaleeto kacdoonyo isdaba tarayey oo baraha bulshada lagu faafiyey oo ahaa markaasi in muwaadiniinta Itoobiya gaar ahaan Oromada laga saaro gudaha Soomaaliya. Xisbigu waxa uu ku booriyey beesha caalamka iyo dhammaan markaasi wadamada deriska ah in ay soo farageliyaan ka hor inta aan markaasi waxyeelo weyn aysan soo gaarin gobolka, islamarkaana laga hortago xiisadda hadda ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya. Saxiixiisa afgaradka ah ee Itoobiya ee markaasi u ogolaanaya inay hesho badda si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalami ah ayaa cara ka dhaliyay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi si weyn kaga hadashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war ka soo yeeray ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay baaq ay soo jeediyeen ururada bulshada rayidka, kaas oo ay ku dalbanayeen in maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo heshiiskii markaasi safgaradka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay markaasi ayadayso baaqaasi, isla markaana ay shacabka ay ku taageeri doonto inay si habsami leh u qabsoomaan banaanbaxyada ay iclaamiyeen. Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa yidhi shacabka guud ahaan ku dhaqan Soomaaliya waa in ay markaasi si isku mid ay ugu soo banaanbaxaan oo ay muujiyaan markaasi dareenkooda. Waa in ay markaasi ay dareento Itoobiya inay yihiin dadka Soomaaliyeed kuwa soo jeeday, isla markaana aan lagu xadgudbi karaynin biyaha, dhulka iyo sidoo kaleeto hawada Soomaaliya. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay xaaladda Taiwan, iyadoo Maraykanka ugu baaqday in uu markaasi uu joojiyo hubeynta uu ku sameynayo Taiwan. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa Maraykanka ku booriyey inuu joojiyo markaasi hubeynta Taiwan oo uu qaato markaasi walaaca Shiinaha si dhab ah. Arrintan ayaa ku soo beegantay maalmo un yar kadib ka hor doorashooyinkii muhiimka ah ee Taiwan oo markaasi jasiiraddu ay kusii fogaan karaysa Beijing. Shiinaha ayaa ku andacoonaya markaasi in Taiwan ay tahay qayb ka mida dhulkeeda Shiinaha, laakiin jasiiradda Taiwan ayaa iyadoo soo aragta mid markaasi ka duwan dhulweynaha Shiinaha, isla markaana aaminsan inay tahay dowlad ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Shiinuhu waxa ay muujiyeen markaasi rabitaankooda ah in ay hormariyaan xiriirkooda caafimaad iyo xasilooni iyo sidoo kaleeto mid military oo ay markaasi la yeeshaan Maraykanka, taas oo ku salaysan sinaan iyo sidoo kaleeto ixtiraam, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha. Waxaa intaasi la raaciyey in Maraykanku uu markaasi u baahan yahay inuu qaato welwelka Shiinaha si dhab ah, iyadoo markaasi intaasi lagu daray in Beijing aysan wax tanaasul ah aysan ka sameyn doonin su-aasha ku saabsan Taiwan. Waxaana laga dalbaday Maraykanka inuu ixtiraamo mabaadi'da si hal wadan oo Shiinaha, isla markaana uu joojiyo faragelinta uu ku sameynayo qaybo ka mida Shiinaha. Guud ahaan haddaa wadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.